Aniga intaana qofka shukaansan baa wax walba kala hadla. Maxaa haysataa? Maxaa iga bixin mustaqbalka? Anigu hadda kasii hadlaa, ma fahantay? Futureka hadda kasii hadlaa. Qofka intaanan bagara, yacni aanan baran oo faraha la gelin baan wax walba kala sii hadlaa, ma fahantay?
Wejigaa isku aad intaas markaa sheegaysid, intaas waa arrin muhiima, ma fahamtay? Arrin luuq lagu sheegi karo maahan.
Ma rabo inaan isku aadiyo.
Ee qofa arkaysa ula sheekaysaa marka waayahay.
Dee caadi waa imaqlaysaa.
Ani adoo hadlaynaa, ma fahamtay? Waxyaaba badan inta ma ka wada sheegi karna, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsanaa inta ka sheegaynaa, inta kale luuqa ku dhamaysanayna.
Maya, de adigu qof wax isla hayo umaba ekid horta, ma fahantay? Marka hadal inuu iga tagaa diidaya.
Fiiri, inaa wax isla haay in kaleeto marka ani adi isku imaana ogaan karnaa taas, ma fahamtay? Hadda ma ogaan karno.
May.
Wax ma ka dhigi karna hadda.
Qof Aanan aniga fiiri, qof aanan yacni hadal igu qancin karin markaa is aragno, yacni macno weyn ima sheegayo, time baa iga baxa.
Hadalka kugu qancina maxaa waaye? Wejigaagiyaa soo saari la'dahay. Qof wejigiisa lasoo saari lahaa, maaragta, arki lahaa si hadal ugu qanciyaa.
May, adiga dee caadi teleefon muhiima inaa isku jeediyo ama wejigayga maanta dhan aa arkaysay. Marka
Adi dooqayga matiid gabadha kale.
Aniga waa dooqay matid aad.
Qofta kale miyuu waadi kartaa? Dooqayga matid adi, sababtoo eh ani waxaan rabaa gabadh isku kalsoon oo kalsooni hayso yaa oo indhaha farxay gelinayso, ila murmayso, igu buuqayso, waxaasaa rabaa, ma fahamtay? Marka hal mar ta kale waadi kartaa, kaamirada u dhiib gabadhan kale ku haystaa.
Haye, la hadal, la hadal, hay odayga.
Fiiri, adiga ha dhihi, ma fahamtay? Aniga qofta waa isfahmaynaa, aad marka dhex bixi kartaa adoo mahadsan.
Laakiin taleefankayaa ka hadlaysa.
Haa, laakiin waa caadi, ma fahamtay?
Kayga iga soo qor.
Iska dulqaado, iska dulqaado.
Haye. Haye, la hadal, la hadal, la hadal. Okay, waa kaftamaya, la hadal.
Adi inaa wejiga furta xataa muu baahni, indhaha ku qaatay, ma fahamtay? Indha qurux badan aa leedahay.
Waa mahadsan tahay.
Magacaa?
Ayaan.
Laakiin waa u aamustay, waxyar ay aamustay. Ayaan ma magaca waa soo raadisay. Magaca hal ii sheeg haddii ciyaarta yidhaah.
Maxaa haysaa sidaada kale?
Ama ii sheegta caadi isku barnaynaa, magaca caadi ii sheeg. Ani Cabdirashiid aan idhaa, magaca adiga?
Filsan.
Filsan, soo dhowow. Meeqa sana jirtaa?
23.
Isku da'aan ani adiga.
Maasha Allah.
Taas macnaheedu waxay tahay waa isfahmaynaa.
Gabadha kale ma soo fahmaysaan?
Ogaa iga weyn tahay qoftaas. 26 ma jiro aniga. Teeda kale qofta
No, 21 ma jiro.
Meeqa jirtaa?
23. 23 jir. Commentiga ugu soo qoraya 21.
21 jirta, iyadaa dhashay.
Fiiri, 23da jirtaa, ana 23 jiraa. Marka waa isfahmaynaa. Qoftaas ma isfahmaynin, sababtoo ah waxay ka hadlaysaa lacag iyo waxaas. Muhiimadana lacag ma ahan. Waxaa waaye lacag waxaa ka muhiimsan isfahanka, in aan aad isfahno.
Okay, luuqa isku fahmaynaa, xagga waa public.
Dhib ma lahay, waa kusoo follow gareynaa. Intee kasoo follow gareynaa? Laakiin qoftaan teeda waa cawaankeeda. Intee kala soo hadli karaa?
Kayga anaa kusoo follow gareynay.
Okay, follow baa kusoo dhacay.
Insha Allah, hay.
Okay, bye.
Waaba nin naagta ka baqay. Maxaa naagtan uga baqaysaa?
Iyo love.
Fiiri.
Lama hadlayo.
Adiga fiiri, qofta waa isfahanay, ma fahamtay? Waa mahadsantahay intaa telefoonka igu aadisay oo maarkino ay caawisay, waa mahadsantahay.
Laakiin odayaal daadaalan baa meesha keenta. Meesha wiilal yaryar oo wax haysta keen, ma fahantay? Jeeb maran cid u baahan ma jirto.
Adiga lacagaa rabtaa, ma fahamtay? Marka aad amaasita.
Aniga lacag baa rabaa, yes.
Lacagaa rabtaa, way waa helaysaa qof lacag hayo.